Magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug 48-kii saac ee lasoo dhaafay waxaa ka socday kulamo isdaba joog ah oo u dhexeeyay madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada, kuwaas oo leh laba ujeedo loogana gogol xaarayo qabsoomidda shirka u dhexeeya madaxda sare ee dowladda iyo dowlad goboleedyada. Inta badan kulamada oo ahaa kuwo ay albaabada u xirnaayeen ayaa waxay ahaayeen kuwo la doonayay in xal looga gaaro khilaafka Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, taasoo ka mid ah caqabadaha koowaad ee hortaagan furitaanka shirka magaalada Dhuusamareeb. Ka sokow inuu Dhuusamareeb ka furmo shirka u dhexeeya madaxda sare ee dalka iyo dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Galmudug, ayaa dadka Soomaaliyeed siyaabo kala duwan u arka waxyaabaha kasoo bixi kara shirkaasi, maadaama ay jiraan mowqifyo ay kala wataan labada dhinac ee madaxda sare ee dalka iyo weliba dowlad goboleedyada, kuwaas oo la xiriira dhinaca doorashooyinka, sida qabsoomidda doorasho qof iyo cod ah iyo mid dadban. Caqabada koowaad ayaa siyaasiyiinta qaar sheegeen inay ka imaaneyso dhanka madaxtooyada Soomaaliya oo weli ku adkeysanaysa inay dalka ka dhici karto doorasho qof iyo cod ah, waxaana xulufo badan ay u raadinayaan sidii arrimahaasi looga taageeri lahaa. 15-kii bishan, guddoomiyaha golaha shacabka oo lagu tirinayo garabka madaxweyne Farmaajo ee wakhtigan ayaa baarlamaanka hortooda waxa uu ka sheegay inaysan aqbaleen doorasho dadban, waxaana hadalkaas uu sii xoojinayaa.
Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii odayaashii ergada iyo xildhibaanada kala shaqaynayay guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan karay dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaleo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamaanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aadayo ma jirto.
Ra-iisul wasaare Kheyre, madaxda xisbiyada mucaaradka iyo dowlad goboleedyada ayaa isku aragti ka ah in dalkan aysan wakhtigan ka dhici karin doorasho qof iyo cod ah, loona laabto doorashadii hore ee ahayd mid dadban, qabsoomideedana heshiis laga gaaro. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa xalay magaalada Dhuusamareeb kula kulmay madaxda ururada bulshada rayidka, iyagoo ka wada hadlay arrimo dhowr ah, waxaana war-saxaafeed kasoo baxay Villa Soomaaliya lagu sheegay in bulshada rayidka ah ay madaxweynaha la wadaagay rabitaankooda ku aadan doorasho qof iyo cod ah oo dalka ka hana qaada. Ha yeeshee waxaa warkaasi si deg deg ah u beeniyey madaxda ururada bulshada rayidka Soomaaliyeed.
Arrin aada social media ugu jirto ahayd in ururada bulshada rayidka ee la kulma maanta madaxweynaha ay madaxweynaha ku yiraahdeen waxaan doonaynaa qof iyo cod in la galo. Annaga ma aan oran, annaga aragtideena waxay ahayd oon marnay maamul goboleedyada madaxdooda, ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba dhammaanna waxay ahayd aragtideenu oo halkan aan u nimid aragti gooni aan ma wadano, mana nihin dad iyagu jaangoynay siyaasadda. Siyaasadda waxaa jaangoynay dadka hadda yimid. Haddii dee qof iyo cod dhici karto hadda ay taagantahay ama ay dee shaqey micnaha ay caadi u shaqeyn lahaydna, dee guddoomiyaha sheegtay in micnaha aysan xilli ku qaban karin oo xilli dheeri ah uu soo baxay. Hadda halkan waxaa loo joogana waa arrimin laga arriminayo doorashada Soomaaliya 2020 2021. Halkan waxa ummadda isugu keenana waa aragti arrintaas. Annagu waxaan madaxweynaha ku niri waxaan taageersannahay inaad heshiisaan oo idinka rabnaa.
Shirka la filayo inuu dhowaan magaalada Dhuusamareeb uga furmo madaxda sare ee dowladda federaalka iyo madaxweyneyaasha shanta maamul goboleed ayaa waxaa isha ku haya dhammaan saamiladii siyaasadeed ee dalka, shacabka Soomaaliyeed iyo beesha caalamka. Balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxa ay tahay, ku adkeysiga madaxweyne Farmaajo ee doorasho qof iyo cod ah ma fashilin kartaa shirka magaalada Dhuusamareebba?